Cudlay sheeganine irkamaanka soo dhaco ceerceerayey ceerceerayey. Ilaan wuxuu yidhi berito af muslim iyo af gaalo a idinku imaado. Usbi usbi maxay tahay? Tusbax ama usbi. Ilaan luqadda naftirkeeda Ilaahaa sameey. Ninkii Raxweyn luqada inkira waa nin Ilaahay inkira mogta. Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalarli waاkhtilaafu alsinatikum. Luqadda Ilaahaa sameeyey. Af Soomaali ku hadal maagii dhanaa la yidhi, Af Soomaali ku hadal. Marka sayidkaa soo bilaabaa la yidhahdaa af muslim ama af gaala ku hadla. Gadaalaa laga soo galay marka asoo rabo Raxweynta inuu xasuuqo, gadaalaa laga soo galay, ciidankii waa laga qaatay. Waana Majeerteenaa soo galaa la yidhaha. Majeerteen baa bilaabay dagaalkaas. Raxweyn iyadoo la qabsan rabo oo lagu durdurin rabo ayaa Majeerteen soo galay. 20,000 oo geelina waa laga dareersaday. Ciidankiis marka la jebiyey, sayidku waxaa la yidhi: walaalow, inta ha joogina, soo bax baa la yidhi. Ciidankii Majeerteen baa jebiyey. Ceerceerayay ceerceerayay cirka maan ka soo dhaco cudadlay ma sheeganine uu yiraa la yidhi. Cirka baa ka soo dhaco, ilaahu meeshii jooji waay magta ma tegi karo. Sayidka waxaa la yidhi lugta suu loo waday loo waday Etoobiya la geliyey, kaneeca xagga ku dishaa la yidhi. Ilaaha naga qabto, ma ujeedaa? Haddana midii mid la mid ah wey.
Nadka wax yar u dhowow, su-aalihii ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, magaalada Waajid ma arkayse ciidamo qarsoodi ayaa loogu qorayaa oo Aadan Madoobe iyo Salbalaar ay qorayaan. Ciidankaasi waxaa la rabaa in Maqaarsiib lagula dagaalamo, maadaama Eelaay markii hore la rabay in Maqaarsiib ay la dagaalamaan, si toos ay ula dagaalami waayeen, ay meermeereen. Sidoo kalena in ciidankaasi Cadow iyo Sandheere iyo Eelaay hubka looga dhigi lahaa, maadaama hadda Baydhabo ay ku xoogan yihiin. Ma arkayse, maxaa ku darsan lahayd ciidanka Waajid lagu tababarayo?
Aadana waxaan ku darsanayaa hadal sidiisaba waa murto iyo maahmaah baa la yidhi. Maahmaahaan ku darsanaya oo ah: gaal goho fadaaw gurbi dhale, gun goto gun goho fadaasoona gabaro dhalaase lere. Gaal macnaa geela markuu go'i rabo, geelan inuu dabar go'o markuu rabo, gurbac buu dhalaya. Gurbac ilan waa la gadaya. Gurbac ma sii dhalo, gurbac ma sii dhalo. Geel haddaa aragta gurbac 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 dhalaayo, macnaha geelaas kuma haysto. Gun hadday go'i rabtane gabaray dhalaysaa. Gabar wiil u dagaalamay ma dhalayso, gabaray dhalaysaa. Gabar gabar gabar. Guntaas inay go'day rabtaa. Ninkii inuu go'o rabane Hawiyow hordareer ka dhiganaya. Cid ale ciddii Raxweyn ah oo Hawiye hordareer ka dhigata, ciidan u qorata, inay go'day rabtaa. Macnaha gaal goho fadaaw gurbi dhalee, gun goto fadaasoona gabara dhalaasa. Raxweyn markii iida go'da hadday rabtana Hawiya ciidan u qoraayo, maxaa salaadaa askari u qoraayo, kuwaas inay go'aan bay rabaan. Macnaha xariin inuu go'u rabaa. Marka xariin maxay xariin yaan dhihine, hadame macnaha inuu galbaduu rabaa. Hadamo dambe inaan la maqlin buu rabaa. Mar haddii Maha Salaad askari qoray uu dhahay Raxweyn baa kula dagaalamaya, haddaa gungoto fadaasa gurbi dhalaase leeray. Hadda ninkii Raxweynimada ka baha fadaaw tirtirma fadaaw Hawiye yaa walkuweeldhidee. Nin kaakow hordareer ee nagadiina bagta aamow muhuraa leere. Ninkii Hawiye hordareer ka dhigtane wallaahi dhul Raxweyn ma joogaayo, wuu soo raaci doonaa.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, isla magaalada Baydhabo Ibdow Aasa oo ma arkayse ka mid ahaa raggii aarareeda ilmihiisa ku waayey, xataa neef baktiga u cunay xornimada statekan Salbalaar one markay kusoo duushay ayaa macnihii lagu dhacay gobolka Baay, waxaana dhacaya Salbalaar iyo dad Digil Mirifle isla jira. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Ninkaasi waa lawaay.
Waa aqaanaa, wallaahi aad u aqaanaa. Niyo waxay ka dhigan tahay in la beegsanayo haldoorka Raxweyn, sida nimankii usoo halgamay RRA oo Aadan Madow kow ka yahay. Waxaa kale ka dhigan tahay ninkii banooni cayaarka soo diiday uu yidhi aniga cayaartooydaydu waa la garaacay, cayaari mayno, caaqirkiina Baydhabo looga tagay, la dilay. Adiga haldoorka nin ala ninkii Hawiye ka hor imaanaya ama Hawiye la dagaalamay maalin in la dilaayo, walow Aadan Madowba Allaha ka dhigay, way ku soo maqanta.
Cid la dhaafaya male. Laakiin xayawaan goormuu wax fahmaya? Waa nin xayawaana oo weliba xayawaannimadiisii caddahay waay, hataa mid isqarinaya ahayn, oo jaahil ah weliba waa ku darayaa taas. Waana jaahil ninkan, waa xayawaan, waa jaahil, labaduu isku darsaday. Waa xayawaannimo oo ah inaan waxba la fahmin, jaahilnimo oo ah wuxuusan aqoon inuu faraha la galo. Ha, wuxuusan aqoon inuu faraha la galo jaahilnimaday ka mid tahay. Xayawaannimada waxay ka mid tahay inaan waxba fahmayn oo in asiga in la dilo la rabo aakhirkii. Oo maalin maalmaha ka mid ah nin weli wuu ku faanaya, wuxuu leeyahay Salbalaar aniba hore inta dhamaay maay aniba roog haddana hoo iyo ha halaaban la dagaalame. Goormaan la dagaalamaysa? Gurigaab laguu soo galay. Fiiri daraad, fiiri waxa wuxuu xalaaleeyey, fiiri asaa dhiigga Raxweyn xalaaleeyey. Salbalaar Baydhabo ha imaato macnaheedu waxa waaye tookadii hore aan la dagaalamayn qalad bay ahayd waay. Saas way soo ma ogid inta Raxweyn la dilaayo dhan inay qalad ku dhinteen, ciddii la dagaalantay Caydid inay qalad ahayd uu caddeeyey ninkan. Asagaa ku jira marka xayawaannimadiisa asagaa ku jira, waana number one ka ah. Intuu imaado number Salbalaar number one ani ka horkooy, kuwaana kula haddii ha isbedelaan anaba ani number one ahaa ka horkooye. Oo nin gabadhaada oo sariirta kula fuulo oo macaa gurigaaga kugala jirsad uga hor imaanaysa, ninka xayawaan miya asiga aqligiisa macnaha intuu jiraa? Sax ma aha ninkan.
Sheekh Qaasim, habeen hore waxaa laysku qabtay magaalada Baydhabo ee ku dhawaaqista madaxweyne ku-xigeenka oo nin Abgaal ah. Arrintaasi dood markay ka dhalatay kadib, Aadan Madoobe waxay noqotay Xamar inuu dhuumasho ku aado, qorshaha in loo soo dhiibo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed Soomaaliya nin Abgaal ah ayaa macnihii dambiil lagu wado, macnihii loo soo dhiibay Aadan Madoobe. Hadda habeen hore doodii kolley waa laisku qabtay, laakiin jidkuu kusoo jiraa hadda, miiskuuna saaran yahay. Marka ma dhihi karnaa macnihii Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle wanaagu u wadaa? Maxaa u yaalla Hawiye statekan? Maxaa ka galay?
Nin waagii oo Mareexaanka qaxaayay, Soomaalida dhan qaxaysa, Awdiinlaan jooga aniga, Awdiinla meesha hadda Awdiinla leeyahay jidkaan jooga.
Telefoonka u dhowow.
Baabuurta subaxdii haa, baabuurta subaxdii tirin jirnay. Subaxdii hore baabuurta Xamar ka timid 350, 700 baabuurtaan tirin jirnay. Marka nin oo adeerkayga ah wuxuu yidhi markuu arkay dad tabaalaysan, gaajaysan, socda, aruurta nyiinya dhahayaan ya, wuxuu yidhi aakhir zamaankii yala deeray bunkalay kadig kadig may haniisiyo buu yidhi lugooga kor inteegane, macnaha in la soo dedejiyaa fiicnaan lahayd buu yidhi qiyaamihii. Waxaan ka wadaa alla madaxweyne ku-xigeen kale muu soo magacaabo, wixii dhacaya isoo fiirso, hadalkay meel ku qoro. Car madaxweyne ku-xigeen ha soo magacaabo Aadan oo Hawiye ah. Wallaahi haddii maalin cad la feeran waayo, Aadan waxay salaamin.
Waay, ugu dambayntii
Waa waxyaabaha soo dedejinaya Aadan.
Ugu dambayntii, Lafta Gareen beesha caalamka madaxweyney u aqoonsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu isagu sharci ka yahay, waana dooda taalla hadda Soomaaliya iyo wadahadallada. Lafta Gareen ciidamadiisu $150 bay qaadan jireen mushaar bishii, iyadoo lacag la-aantan ay jirto hadda 200 uga dhigay. Beesha caalamka waxaa weeye lacagihii dowladda Koonfur Galbeed toosay ugu furtay. Hadda ciidamada waxaa loogu soo daray tuuto, hadda tuuto cusubaa loo keenay ciidamada Maqaarsiib oo laga yaabo muuqaalada soo socda in lagu arko. Aadan Madoobe marka wuxuu leeyahay bajetkii beesha caalamka Lafta Gareen weli ay ku siinayso maamulkiisii ayaan rabaa inaan soo joojiyo oo ma arkaysa aan macnihii meesha ka saaro, aniga la igu soo wareejiyo. Ma ku guulaysan karaa? Maxay ka dhigan tahay ciidamada in $200 loo dalacsiiyo askarigii Maqaarsiib, iyadoo kuwii federaalka Baydhabo joogayna lacagtaba laga goostay, tuuto cusubna la siiyey Maqaarsiib? Maxay daliil u tahay ugu dambayn?
Waxay daliil u tahay, Aadanow, sideedaba waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yidhaahdaa. Beesha caalamku waxay og tahay Baydhabo waxay tahay og tahay. Beesha caalamku waxay og tahay Xasan Maxmuud wuxuu yahay og yihiin. Beesha caalamka maanta waxa la yidhaahdaa jirta ayeeyadeedaa dhihi jirta mudahobeegaya indohobi, oo macnaheedu yahay Ilaaha ii hadlay. Raxweyn Ilaaha u hadlay, warqadaha waa la gudbiyey. Madaxweynihii hore Farmaajo kale ma fadhiisanayo, wuxuu leeyahay ninkan waa tuug, dadkiisu meesha u dhiibtay.
Sheekh Qaasim, codkaaga wuu isbedbedelayaa, fadlan codkaaga fariisi, telefoon ku dhawaado raalliha.
Aadanow, marka beesha caalamka wax dhan way og tahay, waxaan inaysan shaqaynayn, jiri doonin ayay og tahay. Bal waxay og tahay beesha caalamka kaartooyinka Xasan loo soo dhiibay inay tahay koonfurta xoog ku qabso, markaa koonfurta qabsatidaan kula hadlaynaa la yidhi. Marka beesha caalamku way u jeedaa xooggii uu ku qaban lahayn inuusan qaban karinna waa loo jeedaa. Ilaa iyo Kismaayaa lagu amray ninkan inuu qabsado, kadibna waqooyi iyo koonfur waddanka laga dhigo, kadibna koonfurta asiga iska lahaado, Hawiye yeesho. Tiina ma dhicin. Marka dadka, marka beesha caalamka waxay ogaatay wixii inay shaqayn waayeen, waktigana ka dhammaaday. Bes markaan waxaa dhacaysa marka sida haddaba asigaba masaariifta looga gooyey, haddana loo soo dedejiyo oo shirka hadda xiga oo bisha 20-keeda, maadaama la yidhi boqorka Qatar darteeda calanku hoos u dhigaa la yidhi, sharcina ahayn, si shirarka uu u baajiyo. Wuxuu yidhi baroordiiq qaranaan samaynayaa. Maadaama baroordiiq qaran samaynaya, sharcigu wuxuu qoraya inaan shir tagin, inaan waxba qorin, waxna aqrin ilaa iyo baroordiiqaas oo amiirka. Marka shirkaana loogu soo caddaynaa Xasan oo la leeyahay haddaad diidid dayaarana ma kori kartid, askari kaa amar qaadanayna ma jirto, mar horena anaa ku keenna, haddana anagaa ku erinay, tiyaa soo socota. Marka taas hadday dhacdo, halaambey baa la yidhaha, halaambey.
Aadan Madoobe lacagtaasi inuu gooyuu rabaa, isaga lagu soo wareejiyo beesha caalamka, inuu ku dadaalo sidaasi. Ma ku guulaysan karaa Aadan Madoobe?
Maya, ma kuma guulaysanayo, waayo madaxweyne Aadan Madow madaxweynihiisaaba sharci daraa tahay la yidhi, asaga iska dhaaf, xisbigiisa sharci dara waa la yidhi. Sida hadda la gudbiyey, xisbiga Aadan Madow ku soo baxay GBS la yidhahda, GSB in wax la yidhaahdaba sharci daraa loo aqoonsaday. Xisbi oo dalka oo xisbi ahayn, urur ah aan ku diiwaan gashanayn, ururada kale iska diiday. Aadan Madoobena xoog meeshu ku tagay, wixii dhanaa la qoray. Marka Aadan Madow inuu guulaysto iska dhaafe, waxay u dhowdahay inuu dhuunto. Waa dhuumanayaana, waa inuu dhuuntay u dhowdahay, waayo laba midaa soo istaagaa la leeyahay: ama dagaal gal, sida hadda asa lagu hay, dagaal gal, waa ku soo gaarsiiya meesha, waa ku keenay walaalow xariin iyo waxaan leyn ku bilow, dagaal gal, haddii kale isdhiib, madaxweyne ku-xigeen Hawiyana geey, si meeshaan koonfurta Hawiya iskale loo dhaho.
Waay, ugu dambayntii marka maqaarsiib Aadan Madoobe inuu weerarayo way caddahay hadduu tabar u heli kara, laakiin qabiilka Eelaay baa hadda bointiga uu yahay oo Baydhabana hadda macnihii ciidanka birmadka la sheegayo waa Eelaay. Haddana Sandheere gooniyo ula baxay, waana shirqoolayaal. Aadan Madoobe hubka ma ka dhigi karaa qabiilka Eelaay? Taasi macnihii maxaa adiga aada is leedahay?
Waxaan leeyahay Aadanow, wan wan may leeray wan gurbo way isla waay. Aadan Madoobe Raxweyn inuu hubka ka dhigo waa waxaan suurtagal ahayn.
May, Raxweyn ha dambayso, laakiin hadda macnihii Eelay baa uu rabaa inuu hubka ka dhigo, maadaama caqabad uu arki karo hawshiisi inay sii socoto. Sandheere iyo Cadda waa taagan. Eelay hubka ma ka dhigi karaa? Baydhabo gudaheeda ay joogaan, weliba way isku soo bandhigeen, awooddooda ma qarinin. Aadan wuxuu yidhi hubkaa laga dhigo. Ma ka dhigi karaa yee haa ama maya, aragtidaada?
Maya.
Sabab?
Ma ka dhigi karo.
Sabab?
Sababta ay tahay, Soomaaliya hubka dhigis layskuma raacin, marka cid ka ogolaanaysa male. Marka intaa hubka iga qaadi lahayd ka horaa aniga dhimanayaa baa la leeyahay.
Waayo marka
Intaad hubka qaadan ka hor waa inaa aniga idishaa. Marka taa ma samayn karo.
Aadan Madoobe Marka haddii uu isku dayo inuu hub ka dhigo Sandheere iyo Cadow, qabiilka Eelaay Baydhabo jooga, dagaal sokeeyaa dhici karaa leedahay?
Oo weyn, weliba oo weyn. Waxaa la leeyahay intaad hubka iga qaadan ka hor horta aniga iidin. Ereygaas marka cayaar cayaar ma aha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii cabaar nala joogay oo meelo fara badan laxamada aan ka saarnay siyaasadda Geeska Afrika ee sara sabaynaysa. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.